Waxaan joognaa aaskii Ilahay u naxariistay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo marxuumka kale Cismaan Salaad, isna halkan xalay ku geeriyooday. Waxaynu Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dembi dhaafo oo u naxariisto. Maxamed Cabdi Qowdhan anuu bardhowood baan bartay, muddo aan badnayn baan aqaanay. Intii aan aqaanay waxaan ku aqaanay oday degan oo muxtarima oo talo fiican bixiya haddii jeer, oo dalka iyo dadka jecel iyo dowladnimada jecel. Wuxuu ahaa nin nabadgelyada aad uga shaqeeya. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahdaa, oo jecel in dadka reer Gabiley ay noqdaan dad isku xidhan oo wada jira. Guud ahaan Somalilandna dareen weyn ayuu ka qabay in mar walba Soomaalinimada iyo ictiraafka. Maalintii ictiraafka aan u arkayo, yani siduu ninkaas u farxay, aad iyo aad baan uga yaabay. Markaa Ilahay waxaan ku rajaynayaa inuu dembi dhaafo u naxariisto labada marxuum baa Ilahay jannada geeyo. Innagana cibra inoo tahay aynu ku cibro qaadanno. Qof kastaa, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ganacsata ha noqdo, halkaasaa lagu dambaynaya. Markaa in lagu cibro qaato ayaa wanaagsan. Dadka ka soo qayb galayna dhammaantood Ilaahay khayr iyo xasanaada ka siiyo. Asalaamu calaykum.